Kooxdan hadda is haysata ay maqlaan. Horta waan ka xumahay in hadda groupka Nabadii Nolol markaad miidiyaha eegtid ay Rush toos u taageerayaan, kuwii kalena aad yara dareemaysid mucaaradku ayagu laftooda inay taageerayaan reer galbeedka, NATO ay taageerayaan. Horta waa khatar arrimaha dibadda markii la yidhaahdo groupkan CBB da waxaad qorayseen caalamku uu eegayaa. Waa inaanu mid ahaana, si kastoon isu dilayno waa inaan arrintanadu mid ahaan. Sidaad sheegtay, 7-7 dagaalkii markaan galaynay oo khalad ahaa dabcan ayna geliyeen dalal kale, 64-tii dagaal baan galnay, 7-7 dad baana geliyey dabcan. Arrimaha naga Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed si nabada ayaan ku heli lahayn, laakiin dalal baana geliyey. Haddana yani intaanu raacno waxyaalo yar, haddaanu condemn garayna Ruushka, annaga ayay khatar nagu noqonaysaa. Waayo 7-7 Rush Maraykanka ayaan ka yeelnay, waxaanu erinay Ruushka. Maraykanku xataa hub nama siinin, wax caalamkii sidiiba go-doon baan ku jirnay. Ruushka waxaa la istaagay dalal Carab ah, Libiya iyo Yeman baa la istaagay. Annaga hal dalna lama istaagin. Saas darteed waxaan ku dhowaanay in dib intuu Ruush ka yimaado yidhahdo waan idin qabsanaya haddaan ka soo bixin. Markaan ka soo baxnay, khasaare waxaa nagu dhacay inaanan logistic annaga xataa ciidamadana aan soo aanan oon la garaynin waxay dhintay, ilaa hadda wax record aan laga haynin. Marka waa arrin aada u khaldan inay halkaas timaado oo madaxa European ayna tiraahdo waxay aragtay Soomaalidu inaysan hadaf lahayn oo ay kala hadlayaan madaxdeeda. Waana khalad inaan hadda dhinac raacno Somalia, hadda inay dhinac raacdo annagoon ku jirin, wax nagu qasba aysan jirin inay raacdo, in naloola yimaadaba khalad ah. Waana waxay naga arkeen inaan hadaf lahayn.
Haddii ay dhacdo oo dowladda Soomaaliya ayba dhinac raacdo, maxaa la sawirin karaa oo dhici kara?
Waaba khalad. Annagii baa dalkanagii waddooyinka qaar dawladdu ma tagto. Wadadan Maka Almukarama kaliya wadnahaas iyo waxba kama ahan, in yaroo ciidamo yaroo iswaardiynay. Annagoo yani dabadanadii way qaawan tahay inaanu caalam kala hadalno waxyaalahaas. Waxay ahayd markay la fadhiisatay, waanu ka xunnahay, media la gaarsiiyo. Annagu wakti aan caalamka la safarno manaan gaadhin, ciidanka annaga naloo xoojiyey in toos lagu yidhahdo caalamka la tuso, lanno inaan Raash isku dirra maaha, shaqo kuma lihin. Sidoo kale annagu siyaasaddan reer galbeedka haa dabcan inay u dhawaato hadda noogu jirtaa oo aan xulifo ahaano, laakiin markii la gaadho Rush iyo dalal qaar ma ahan in lagu guuro, laanno reer galbeedku waxay dhaqan u leeyihiin inay ballanka uga baxaan. Sida uu sheegay madaxweynaha Ukraine, ayaga ayaa dagaalka encourage gareeyey, haddana waxay uga baxeen Ukraine. Sidoo kale Suuriya way uga baxeen, Yemen way uga baxeen. Marka dhaqanka reer galbeedka waxa lagu yaqaanaa in intay ku geliyaan ay kaaga baxaan. Waan aaminsanahay in partnerskanaga aan ilaashano, laakiin haddana inaan ku cibro qaadanaa muhiima. Keliya inaan dhahno iska dhaafay, xataa waxyaalahan CBB da soo qoran in runta loo sheego wayaan la yidhahdo annagu Rush waxaan kula safanayna ama wuxuu noo qabta ma jirto, ama sorry, waxaan kula safanayna yani kuwan kale lagu yirahdo waxaan kula safana baashi mala Ukraine waxaan kula safana ma jirto. Annaga waa inaan dhexdhexaad ka ahaana, maba jiraba yani hawadanadii ma haysano, waa nala quudiyaa, waa nalagu isku diraa, markii doonaa nala heshiisiyaa, wixii la doonaa nalaga samaysa. Adoon jirin oo tusaale loo soo qaata yani caalamka dhan inaad ka in lagula yimaado lafteeda waa ceyb, waana maamul xumada. Waxaan haddayna maamul xumo jirin, haddaysan dad bislaaday, siyaasadooda bislaatay, hadday jiri lahaayeen, waxaas noolama imaadeen. Waa waxay nalaga arkay madaxdanadu inaysan waxbaba yani mabda, aqoon, siyaasad, istaraatiijiyad, diblomaasiyad aysan lahayn. In naloola imaado lafteeda ayaa waxay caddeynaysaa inay ceeb tahay, weaknesska ka jira maamul xumadanada.
Laakiin madaxweyne Farmaajo waxaa loogu bartay go'aaman adag inuu gaaro xilliyada qaar oo dad qaarkood uu buriyay xitaa oo ay ka mid yihiin dad safiirkii isheeg uu ka mid ahaa.
Haysan.
Ha, Haysom uu ka mid ahaa dadkii uu buriyey. Ma la is dhihi karaa dowladda Soomaaliya waxaa dhici karta in weliba madaxweyne Farmaajo go'aan uu ka qaata arrimahan uu xitaa dhexdhexaad ba Allah ka dhigay?
Horta qarashka tuurnimadu ma ahan diblomaasiyadda kama mid aha. Maalin horena waan sheegay.
Dhanka kale soo dowladda Soomaaliya 40 sano dowladdan jirtay, beesha caalamka qaabkay ula dhaqanto soo laguma amaani karo?
Haybad baanu gallay, laguma ammaani karo. Go'aanada aan qaadanayna dhammaan waxay ku salaysnaayeen danaha Qatar.
Soo dal gaara ma lihin oo dowlad madax bannaan oo dal gaara oo go'aamadeeda iyada qaadan karta aan wax loo meerinayn?
Go'aanka waxaa lagu saleeyaa maslaxadda dalka, laguma saleeyo aniga waxa yani geesinimada. Doqonnimadu ma ahan geesinimo. Haddaad go'aano doqonnimo qaadato, macnaheedu inaad ma ahan inaad diblomaasi tahay. Diblomaasiyadda waxaa lagu saleeyaa
Haddaan go'aan la qaadan karin, maxaa dowlad laga yahay?
Go'aan waxaad qaadanaysaa inaad dalkaaga khatar geliso. Xuutiyiin baa halka joogto, Imaaraadka burburiye, Sacuudiga burburiyey. Maraykanku wuxuu awood u leeyahay inuu ka qabto, wuxuu awood u leeyahay hub inuu siiyo. Ilaa hadda muusan siin. Waa jaarka naga, waxa kugu filan keliya in lagu soo geliyo. Anigu ilaa hadda waxaan aaminsanahay Rush waqtigan dagaal markay gaadha inaan anagu NATO ilaashano, Waayo waxbay naga qabtaan. Laakiin markii dagaal la yidhaahdo, absolutely ma adduunkaa lagaa tiri karaa, because Rushka wuxuu justification uga dhiganaya haddaan cambaareeno, maadaama aanan waxbaba ahayn, inuu halkaa intuu keeno Soomaaliya uu yidhaa meel ka duulo ka dhigto. Annaga waxay dan noogu jirtaa siyaasadda in lagu saleeyo. Ma aaminsanay Farmaajo ama inuu qaadanayo ama Roble inay qaadanayaan, laakiin haddayba dhacdaba, waa if waxaad ka hadlaysa, hadday dhacdo waxa weeyaan waxay noqonaysaa musiibo. Waa sax, siyaasadda reer galbeedka waktigan hadda la joogo waa sax inaan la socono. Rush iyo China mar hore ahayd inaan sameyno, waan sameyn wayne, waana musiibo khalad ay galeen maamulku jiro weyaan. Laakiin go'aan inaad qaadato ma ahan maslaxadda dalka inaad ku ciyaarto. Maxaa dan oo noogu jirta haddii Ukraine looga baxay, yani alliance ay uga baxeen, haddii looga baxay Sacuudiga iyo Imaaraadka looga baxay oo waxay isku difaacayeen ilaa hadda la yihiin oo ay la heshiiyeen Israa'iil iyo lagu qasbay, haddii Yeman looga baxay, haddii Soomaaliya 7 looga, waxa nagu qasbaya oo maslaxadda maxay tahay inaad tiraahdo geesi baanay? Waa ma muusan aqbalin. Xataa in loola imaado ayaa waxay tahay ceeb bar madow ku ah dalka, maslaxadiisana khatar ku geliyey Farmaajo. Leanna haddii aan laga ogaan lahayn go'aan doqonnimo looma imaan lahayn. In lagula yimaado adoon jirinba, adoo qaxootiya in lagula yimaado ceebe yani.
Marka waxaad leedahay arrimaha Soomaaliya waa inay dhexdhexaad ka noqotay, aysan nama qosto ay tirahdaa.
Cambaaree Balse waa inay ka hadasho arrimahaas, inay tiraahdo annagu shaqo kuma lihin, la ogeysiiyo oon annagu u dirso, aan raadsanno Rush iyo China si ay noo qiimeeyaan dalalka kale, inaan alternative kale haysano. Markaad iska dhigto inaad dalka kaliya ku xiranto, wixii la doonaa lagaa samaysanaya. Markii la ogaado inaad dal kale haysato, power of balance waa lagaa haybisanaya, waa lagu qiimeynaya. Marka shacabka Soomaaliyeed, wadaniyadu ma ahan doqonnimo, geesinimo, doqonnimo. Yani qofka doqonka dabcan ma ahan qof diblomaasi, mana noqon karto. Waa khaladkii aan sameynay 7/7, waa khaladkii ay sameeyeen Ukraine. Waa siyaasadda waa in laga cibro qaato wixii dhacay ama jaarkaa ku dhaco.
Waa gartay. Aan u nimaana Turkiga ha ii dambeeyey. Imaaraadka Carabta iyaga laftooda waxay la safteen Ruushka, waxay sheegeen inay Ruushka taageerayaan oo ay taageersan yihiin. Siyaasadda Soomaaliya lagagama sheekeynayo Imaaraadkii, waxaa laga jaangooyaa Imaaraadka oo xiliyadan oo kale, waqtiyada doorashada, Imaaraadka iyo Qatar. Annagu ma Imaaraadka Carabta inay taageerto Ruushka, siyaasiyiinta mucaaradka ee garabka ka sugaya Imaaraadka maxaa soo gaaraya?
Ma hayno ilaa hadda wax oo siyaasiyiinta dhinacay jiraan, laakiin waxaan haynaa groupkan Nabad iyo Nolol oo Ruushka geesinimo ka raadinayo inuu la dagaalamay halkaas ka raadinayo. Taasaan hayaa. Siyaasadda Soomaaliyana laguma jaangoon karo.
Imaaraadka Carabta haddii, waxaan ku yidhi su-aasheeda, Imaaraadka Carabta haddii ay Ruushka taageerto oo USA na waa ogtahay oo kuwa dhinacii kale oo kasoo horjeeday, iyadoo lafteeda haddii cunaqabateen lagu soo rogo Imaaraadka Carabta oo reer galbeedka ay kusoo rogaan, siyaasiyiinta mucaaradka ee garabka ka filaya Imaaraadka xaalkooda waa sidee?
Horta dee anu garab in shisheeye in la garabsado sideedaba anuma taageersan, si kastoo mucaarad u ahay. Haddana wixii Imaaraad ku dhaca annaga nama saameynayaan, shaqo kuma lihin, laba dowlaanu kala
Laakiin xaqiiqda waxa la ogyahay in Imaaraadka Carabta iyo Qatarba siyaasadda Soomaaliya ee faro ba-an ay ku hayaan.
Ha, waa jirtaa, waa qire. Ha, waa anigii dhahayay siyaasadda Soomaaliya waxaa laga jaangooyaa Qatar, dalkayna cebtayna waanu jaraa dalkayna, waa anigii dhahayay. Sidoo kale mucaaradka ahaa sax, mucaaradku way jiraan dalal la socdo. Marka saas darteed waa anaga waa sababtaan u dhehaynay dalkan qof shisheeye ku xidhan ama ajnabi uu wato ama dembiye soo galayaan loo dooran, waa naga dhehaynay. Laakiin anu taas uma arko oo wax weyn uma arko. Waxaan arkaa keliya reer galbeedku in tusaale kale aan ku daro xiriirkan adduunka waxaa ka dhacay sidan i hor taallo 1945-tii ilaa 2001-dii 248 dagaal baa ka dhacay adduunka. 153 ka mid ah Maraykanka ayaa weliba hormuud u ahaa. Macnaheedu waxa waye 81%. Horta Maraykanku sidiisaba waa dagaal buu ku geliyaa uuna kaaga baxaa. Macnaheedu Rush marka hadduu hal dagaal uu isaga maslaxadiisa, national interestgiisa hadduu u arkay, annagu wax khalad uma arko oo Rushka kuma eedanayo maslaxadiisa, laakiin ma dhahayo reer galbeedku abaal male sidiisaba, weligii wuu kaaga baxaya. Haddana sida aan ku jirno waan u baahanay. Eeg, abaal male weligii, ballankan wuu kaaga baxaya. Haddana sidan aan ku jirno Maraykanka maaha inaan isku dirro, Ruushkana waa inaanu raadsanaa.
Waayahay,
Marka siyaasad dhexdhexaad ayaan u baahanay.
Gabagabadaan soo gaarnay, fariinta dowladda Soomaaliya aad ku garabsiin lahayd aad u diri lahayd oo talada ah waa maxay?
Dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay inay siyaasaddan dhexdhexaad ka noqoto, in waxaa loola yimaadana inuu khalad iyo caalamka ay gaarsiiso.
Dowladda Soomaaliya waa inay raadisaa dalalka kale oo istiraatiiji ahaan, economical ahaan aan u baahano, Russia, China, aan xoojinana xiriirka aan la leenahay Maraykan. Wax nagu qasbayo maxaad noola istaagi waayda, maxaad axaada ma jirto. Taas ayada noogu jirtaa.
Aad.